Wow, macquul ma ahan. War Liverpool xilliyeedkan fursadaha ay khasaariyeen haddaa aragtiin waa yaabaysiin xaqiiqdii. Sidoo kale waxaa asxaabi waxay ka tataaban doonaa xulalkii usoo baxay World Cup-ka. Runtii xulal ayaa si la yaab leh uga hareen, xulalna si la yaab leh ayay uga soo baxeen, iyo xulkeena Soomaaliya ayaan wax ka taaban doonaa. Soo dhawaada bal asxaabteyda, bal muuqaalka asxaabi inaad dhamaystiin hala isku daya asxaabi, muuqaalka share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, hala soo dhawaada asxaabteyda. Xalay waxaa si la yaab leh uga haray World Cup-kii xulka Talyaaniga. Chiesa iyo xulkiisa xalay si la yaab leh uga hareen. Waa la yaabay xalay markii la arkay, qof walba oo la cajabay xaqiiqdii. Xalay rigoorooyin ay ku hareen xulkan Talyaanigana. Waxaa dilay oo sharafta dhanka dilay waxaa waaye Bastoni, waa ciyaaryahanka Liverpool ay rabaan. Xalay roose ayuu qaatay, kaambihii horeba ayuu roose qaatay. Xalay Talyaaniga waxaa dilay dhan intaasoo ayuu ahaa, sababtoo ah Talyaaniga gool ayay lahaayeen, waa la reebay Talyaaniga, hadda rigoorooyin ayay ku hareen. Bosnia xalay ayagaa soo baxeen, waana dabaaldegeen Bosnia. Xalay rigoorooyin lagu reebay Talyaaniga. Sidoo kale xalay waxaa soo baxay oo World Cup u ciyaari doono ninkii la dhahayay Isaaq. Isaaq isagoo dhaawacan ayuu xalay xulkiisa usoo baxeen. Isaaq hadda waa nasanoyaa runtii. Isaaq markaa Liverpool kusoo laaban doona haddana saas taan wuxuu kusoo laaban doonaa tababarka buuxa maantay ilaa beri uu kusoo laaban doonaa tababarka buuxa. Isaaq marka waa diyaar kulanka Man City, xulkiisana waxay usoo baxeen World Cup. Isaaq wuxuu ciyaari doonaa World Cup. Sweden xalay waxay garaaceen Poland, wayna reebeen Poland, 3-2 ku garaaceen. Soo marka way usoo baxeen xulka Sweden. Xaqiiqdii Sweden yaa isdhahay usoo baxay isdhaysa male. Midda kale, sidoo kale xalay waxaa soo baxay Turkiga way soo baxeen. Waxaa kaloo soo muxuu ahaa Denmark xataa xalay waa la reebay. Marka waa kuwaasa. Xulkeena Soomaaliya ayaa ciyaaray oo xulkeena Soomaaliya xaqiiqdii way badiyeen oo waxay kusoo baxeen rigoorooyin. Ayagana wareegka xiga isreebka qaramada Africa ayay ciyaari doonaan, wareegka xiga ayay ciyaari doonaan. Kolley wareeg koowaad way ka gudbeen, wareegka labaad ay ciyaari doonaan. Soo marka weligood maysa gaarin heerkan, way gaareen. Xul la dhahayo Mauritius xul dhahay ayaa xulkeena ka badiyeen. Soo marka labadii kulan ee ciyaarayna hal gool lagama dhalay xulka Soomaaliya, rigoorooyin ayay kusoo baxeen. Hambaliyo xulkeena Soomaaliya, xaqiiqdii waa xul aan inaba caadi ahayn oo ku faanaynaa xulkeena. Soo marka intaasna waxay ahaayeen xulalkii ayay ahaayeen. Waxay ka taabtay wararka Liverpool. Liverpool xilliyeedkan 102 chance ay khasaarsheen xilliyeedkan, 55 ka mid ah horyaalka Premier League oo ahayo Liverpool. Marka tartamada oo dhan 102 chance ay khasaarsheen. Xaqiiqdii waa ilaa hadda waa mid aan la yaabanayo. Waa midka Liverpool 55 chance ayay khasaarsheen horyaalka Premier League. Saas taana xilliyeedka hore horyaalka Premier League 86 gool ayay dhasheen Liverpool, xilliyeedkan 50 gool ay dhaafi la'yihiinba. Ciyaartooyda xilliyeedka hore kacsanaa sida Saalax iyo ninkan la dhahayo muxuu ahaa Gakpo waaba dansan yihiinba xilliyeedkan. Ekitike ayaa kacsanba oo waa xilliyeedkan ninka ugu goolasha badan Liverpool ah. So marka Liverpool 102 chance ayay khasaarsheen xaqiiqdii, shaki la-aan Liverpool 102 ayay khasaarsheen tartamadoo dhan, 55 kamid waaba horyaalkaba. Marka Liverpool xaaladeeda meesha ayay mareysaa xaqiiqdii. Maxaa kaloo sameyn karaa xilliyeedkan aad inoo taalan. Midda kale xalay ninkaan dhahay Firmino xulkiisa bedel ayuu kusoo galay. Ninkaan fiiri, asaga dhanba waxaa bedel lagu keenay 46 daqiiqa kaami markii la maraba bedel lagu keenay. 58 daqiiqana ciyaarta oo dhaawaco ninkaan. Ciyaarta dhan muxuu ku jiraa? Ciyaarta dhanba wuxuu kuma jirinba ninkaan eber. Marka ninkaan xalay waa dhaawacmay, ciyaarta 12 daqiiqa ku jiray, 12 daqiiqa kadibne ninkii waaba sii baxoyaaba ninkaan. Marka dhaawac ayaa soo gaaray, dhaawacloo noqdaba ninkii saaxiibo. Maxaa waaye ninkaan markuu joogay naadigan Bayer Leverkusen saan dhaawacla muu ahaynay. Markuu Liverpool imaado uqubaa ku dhacday ninkii dhammaa, waaba dhaawacan yaaba, 90 dhaawac leh. Hadda waa ka dhaawacmay Liverpool. Kulanka soo socdo Man City bixi doono, kii la ciyaari doono Szoboszlai la ciyaari doono duwaha yaa kaloo ciyaarayahe. Gagbana wuu kusoo bilaabanaya kulankaas shaki la-aan, sababtaa Wirtz diisho la geenaa. So marka xaa kaloo la sameyn karaa? Wax kaloo la sameey ma lahan. So Liverpool marka waa dhaawacaas soo gaaray oo ninkan kolley waa la qiimeyn doonaa maanta ilaa beriyaa la qiimeyn doonaa. Kolley dhaawaciisa wixii kasoo kordho intaa ugu boga doontiin insha Allah. Kolley waa arki doonaa asxaabteyda. Midda kale Liverpool ciyaartooydan ayaa qaramada ka aadi doonaan. Runtii ciyaartooydan ayaa World Cup aadi doonaan xilliyeedkan. Meeshaan waxaa ku jiro fiiri Firmino, Isaaq, Saalax, Alisson Becker, ninkii la dhahayay Van Dijk, Gakpo, Endo xataa xulkiisa waa way usoo baxeen World Cup-ka.
Intaana ciyaartooy ayaa ka qaybgeli doonaan World Cupka xilliyeed soo socdo. Koley waa World Cup soo socdo. So marka waa arki doonaa koley xulalkan, koley waa arki doonaa. Mac Allister xataa xulkiisa Argentine xalay way ciyaareen, xalay gool oo caawiyay Mac Allister, wax yar oo ciyaaray, inkastoo wax yar uusan oo ciyaaray. Marka ninkii asagana bedela lagu sameeyey, laakiin dhaawac ma ahan, fit waaye. Mac Allister gool oo caawiyay kulankii Argentine, inaba caadi maaha. Mac Allisterkan runtii shub waa ninka, hadduu formkiisa helo inaba caadi maaha. War xulka markuu joogo laacib waay, laakiin Liverpool markuu imaado damiin oo noqonaya xitaa waa la yaabeen. So marka Mac Allister asagana koley xalay gool oo caawiyey. So xalay mar xataa waxaa arkayay ninka la dhahaayo Szoboszlai iyo Tsimikas arkaya fanaanadaha kala bedelinayaan. Xalay waxaa ciyaarayay marka Hungary iyo Greega ciyaarayeen. Marka Tsimikas iyo labada nin Liverpool usoo ciyaarayeen, soo maahan? Isku waxay ahaayeen, inkastoo hadda ninkaan amaha uu ku maqan yahay, laakiin waa soo ciyaareen. Marka Tsimikas iyo labadooda fanaanadii xal kala bedesheen, sheeko fiicana dhex maraysa labadooda ya. Marka xataa Szoboszlai xataa fanaanadii intoo xirtay Tsimikas ayuu koronka ugu baxay, xataa waa la yaabay. Marka koley saaxiibkiisa ku taageerayay. So marka qaramada hadda laga soo laabtay, kolley qaran maanta ka dambe lama ciyaari doono. Liverpool ciyaartooyda way soo laabteen, tababarka buuxa maanta ilaa beri oo kale ayay dib marka tababar kusoo laaban doonaa ciyaartooyda. Isaga waa diyaar kulankan, waa City, ciyaartooyda dhan waa diyaar. Frimpong kolley waa la qiimeyn doonaa. Kolley Liverpool ciyaanka dhaawac ma jiro. Alisson Becker asagana waa arki doonaa hadduu kusoo laabto. Kolley xilliga soo laabanayo war lagama hayo, laakiin hadduu si la yaab leh usoo laabto waa la arki doonaa. Marka Liverpool waa soo laabteen. Isbuuca soo socdo Liverpool waxaa sugayo kulamo adag ayaa sugayo, oo Man City inay u baxaan, haddana PSG u baxaan, haddana u baxaan, haddana Fulham u baxaan, haddana PSG. Liverpool kulamo adag ayaa soo sugayo. Kolley Liverpool booskooda Champions League inay usoo baxaan waay. Markaa kadib qaramo lama aadi doono oo qaran waa dhammaaday warkiisa. Markaa kadib horyaalada ayaa toos loo ciyaari doonaa, qaran dambe ma jiro walaal. Soo marka ha laisku tashto, kolley qaramadii waa soo dhamaadeen. Marka waa arki doonaa asxaabteyda. Isaaq kolley asagana tababarka wuxuu kusoo laaban doonaa, aan aragna. Marka kolley Liverpool ciyaartooydooda oo usoo laabteen. Chiesa asagana waa sii joogi doonaaba, xulkiisa waa laga reebay muxuu ahaa World Cupkii isreebkiisii. Xulkan hal mar umuusan ciyaarin World Cupkan isreebkiisa, mar uu diido iyo mar waa dhaawacan la dhahabo. Ninkan Liverpoolna wax uma haayo, xulkiisiina waa kaasaa, waa caawin waaye. So marka Talyaaniga waa hareen, runtii waa hareen, waa dhabarjab weyn a ku dhacay. Hataa Gattuso oo hore u sheegay, wuxuu dhahay haddii anaga aan soo bixi weyno World Cupka, xaqiiqdii wuxuu dhahay Talyaaniga meel ka fog ayaan aadi doonaa, oo dhahay Talyaani dhan waa iskaga bixi doonaa. Maxaa la samey karaahe? Xataa Talyaani waxay noqdeen xulka ugu horreeyey ee fanaanadooda daabaco, macnaha fanaanadooda ay soo saareen ay ku ciyaarayaan World Cupka, haddana way ka hareen World Cupkii. Waa la yaab, khasaare isgeliyeen. Soo marka asxaabteeda, saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Koley wixii soo cusubna waa arki doonaa. Inta sartaan waxay ahayd qaramadii ayaa ahaayeen iyo xulkii soo baxay. Koley waan arki doonaa meesha ku dambeeyo. Bal muuqaalka saabay share gareeya, like saara muuqaalka nabistiin isku daya, ciwaankan subscribe soo dhaha. Aad masala asxaabteeda.